Xaflad laha ka dhawaayay wafduusa hogaamiyaha iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba le ka qobaday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan oo yaha qaban qaabaday safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka nool magaalada Cape Town ayaa weliba aan ka horreyntii ku hadlay haana kumid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town, iyagoo waana hanjeediyan gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadallo iyo iska jaraan talooyin iyo gubaabin.
Gudoomiyaha ka dhawaaw Cape Town, ka dhawaaw umadka jeel oo eedkeen fadaasu oo meelaraay geeka tumila masac inta surnayti ilaa ayaa xilligan la rogo inta keen fadhiyado dhaxanta Cape Town meelaraay dhaxan la iska halaayo karo mee walaayo inta surinyino inta fadhiyaan jeelaan adag kiin qabaan.
Marka waxaa aada noo soo jiidatay oo aad aan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha fursadda uuna siiyey, ayadoo weliba naloo sheegay su-aalaha xataa si open ah inay u furnaan doonaan. Marka waa arrin oo si qaas aan ugu mahadcelinayno.
In mataqaanaa message-ka aan shacbigan ay wataan in ay ininkan aan noo gudbisiin baarlamaanka guddoomiyihii joogo.
Ammaankii waddanka waxaad moodaa kasoo reyn ma laha, khaasatan caasimaddii. Caasimadduna waa madaxii waddanka.
Dhinaga kale waliba sidaas hata ku hadlay safiirka Soomaaliya anfidhi dalka Koonfur Afrika, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, yaa waliba usiina mahadnagay sida faylayo handhawaayeen gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka nool magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha dabeecadda uu leeyahay waxa waaye ma jeclana dadka looga sheekeeyo, wuxuu jecel yahay inuu hortaga asiga.
Annaga baarlamaanka Afrika markaan joogno, Soomaalideenna waxa weeye si gooniyaan ugu doonnaa. Laba qaraar baa baarlamaanka Soomaaliyana mid ka soo baxay, inaa ka warqabtaan in kale ma aqaan. Qaraarka asagaa waa qaraarkii sababay safarkii Wasiir Jamaal Barrow halka ku yimid. Aana ku soo dhoweeyo Guddoomiye Maxamed Mursal oo aan aaminsanahay inay muhiim ahayd inuu idin yimaado.
Gabagabadii munaasabadii waliba ku hadlay gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, yaa waliba uuse sheegay inuusu ka faraxsanyay sida fayle lahanka dhawaay, walibana uuse sheegay in shirka baarlamaanka wadamada Afrika ee lanku hadli sidii walanku qobada lahaayay arrimo qaxootiga Afrikada.
Annaga halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga Afrika oo baarlamaanada Afrika ay kasoo qayb galeen. Runtii waxaa nasiib darro ah Afrika dhexdeeda in la yidhaahdo qof waddan ka soo tagay waddan kala tegay qaxooti waa in la yidhaahdo, waa meel aada u dambaysa. Marka sidii waxyaabahaasi oo dhan loogu gudbi lahaa ayaa qorshaha uu ahaa, xalkan uu uga imaan lahaa Afrika dhexdeeda uu uga imaan lahaa. Aad la socotaan baarlamaanka door weyn uu ku leeyahay dhinaca sharci dejinta. Hawshaas ayaan u nimid. Jiilkan cusub oo qaarkood halkan fadhiya oo jaamacada ka soo baxay shaqo la'aanta iyo kuwa hadda Xuseen uu noo sheegaya, waxay u baahan yihiin in loo helo wacyigelin xoog badan oo berrito markay dib ugu noqdaan waddankooda siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhisa waddankooda.
Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.